Saddex nin oo wadatay qalabka warbaahinta, sheegatayna inay yihiin muuqaal duubayaal ka shaqaysta barta YouTube-ka, ayee shalay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay. Shaqaalaha eelaboorka Aadan Cadde ayaa weydiiyey fasaxa gudaha Soomaaliya ay u haystaan inay sii galaan. Hase haatee ciidamada dhama sugidda ee ku sugan garoonka diyaaradaha ayaa weydiiyey in amar la-aan la sii deeya saddexda nin. Shaqaalaha garoonka diyaaradaha oo arrintaasi ka biyo diidan ayaa ku wareejiyey booliiska Soomaaliya saddexdii nin ee muuqaal duubayaasha ahaa. Xalayna waxay ku hodiyeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Soomaaliya. Raggii nabad sugidda ee dharcadka ee hogaaminayay shalay raggii amarkooda laga diiday ayaa maanta waxay yimaadeen garoonka diyaaradaha, kadibna waxay gacanqaad toosa ku sameeyeen raggii lahaa mas-uuliyadda saddexdaa nin in la qabta, booliiskana lagu wareejiyo. Muran qaatay saacado badan kadib, mid ka mid a shaqaalaha eelaboorka kuwii shalay gacanta ku dhigay saddexda nin ee diidayna in lagu wareejiyo nabad sugidda ayaa hadda la jiifa dhaawac ka soo gaaray gacanqaadkii isbitaalka Digfer ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa saddexdaasi nin ee booliiska Soomaaliya lagu wareejay. Sidee ugu wareejin kartiin annaga oo nabad sugidda ana warkeena u diidi kartaan? Waxaan gacanqaadka bilowga saakay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.